Oo ay leedahay Ciisaynu baabiinaynaa. Ciise hadda waxay ku heshiin, hadda kahor waad ogeydeen inay, maad aragtay, inay Salal giftis ku siiyeen, ay yidhaahdeen Salal inigaa la Gadabuursiyo, Salal oo dhan indhighaale. Marka waxa Awdal isku wada dhaha, inigu duuduub isku wada qaata. 34-kii sannadood taasaa la isku sasabayay oo la isku seexinay. Midba markuu cadhoodaba waxaa la odhanaya adigu Awdal baa taho, waa nagi Salal ku siinay. Marka siyaasadaasaa u dhigaysay, laakiin hadda way isbedeshay. Somaliland waxay go-aansatay in, maad aragteen, qodobadan hadda aan dhii soo wado. Kow waxa weeyi in anagu aan galayno military ahaan. Ciidamada militariga ayaa 24 gaari hadda ay kasoo baxeen Boorama, Quljeedna ku sugan waqti xaadirkan, kuna soo socda Gargaara ama, maad aragteen, Heemaal, ma Wadajir ama Heemaal, sorry, Wadajir ama Heemaal, meesaad u taqaanaanba kusoo wajahan. Marka taliyaha militariga ee haysta Salal, Yuusuf Gaab, ayaa shalay u imiday dadkayaga. Waxay u yimaadeen, maad aragteen, Ciisa, waxayna ku idhaahdeen Ciise Gadabursi heshiiye. Markaasay ku yidhahdeen horta jabhadan adu aad hogaaminaysa, wuxuu, maad aragtay, hogaamiye kooxeedna uu yahay, ciidamada militarigana qeyb buu ka yahay. Bal adduunka Ilaahay arka, adduunka waxaan la yaabanahay oon la yaab waa nin idil oo ciidankii dareyska sita, hogaamiye kooxeedana ka waran, oo jabhad idil hogaaminaya. Jabhad idil buu hogaaminaya odayga Yuusuf Gaab la yidhaahdo. Sida wararka xog, weliba xog hoose oo dhab ay naga soo gaadhayaan, waa jabhad kooxeed, waa madax kooxeed uu hogaaminayo ninkaas Yuusuf Gaab. Maad aragteen, haddana ciidamada militariga ee Salal isaga ayaa gacanta ku haya. Marka dadkaygi wuxuu ku tahdiiday, uu yidhi waa inaad dib uga baxdaan Gargaar, maxay ahaydeen, Wadajir ama Heemaal, ood isku urursataan buu kuleeyahay, jirina ka baxdaan, isagoo u tahdiidinaya oo lugta dhulka ugu dhufanaya. Marka waxa weeye, haddii shaarka dowladda Somaliland niila adeegsanayo, Ciisow, Ciisow, haddii maad aragtay in nilii adeegsanayo shaarka dowladda Somaliland ama dowladda isku sheega baan idhaahday Somaliland, waxaa maad aragteen arrimaha caynkaas oo kale ah inay nii soo heshiiyeen. Xalay go-aamadii ugu dambeeyay waxay idhahdeen idinku annagana difaaca, wax kastoo khaladoon biinayn annaganu suubinayno. Ma fahanta? Markay iyagu suubiyaan khaladaadkoogii, toos waxay dagaalka usoo wadagaleen inay Ciise ka baabiyaan. Mida kale waxay ku yidhahdeen ciidamada militarigu waa inuu ka dilaa 100-ku annaga naga dilay. Fahma, arrinkaasi waa xog hoose oo rasmi ah oo been lahayn oo burbagaandho lahayn. Waxaa idiinsoo tabinaya Ciisow, dhegihiina fura, indhihiinu ha furnaado. Waxay ku leeyihiin ciidamada militariga Somaliland waa in ay 100 nin dishaa oo ay ka dishaa Ciisaan siday uga dishay Samaroonka. Anigu waqti aanan annaga iyagu isla galna dagaal ayaynu is arkayna, laakiin hadda waa tashiimaha ay ku tashadeen. Xalay go-aamadii loo fadhiistay laga soo saaray baa kamid aha, maadaama ay saddexdii qodob ay doonayeen loo fuliyey oo in nagula jahwareeriyo la rabay, Cabdi Siciid Faahiyo oo xilka laga qaado, boodhinka oo la burburiyo, maad aragteenay, allahuma salli, xafladda oo la joojiyo. Iminka saddex kale ay kusoo darsadeen, saddexdaasoo laba qayba kamid tahay ciidamada badda. Ninka, maad aragteen, haysta ciidamada badda ee mamaasan ayaa layta, maad aragteen, ninka reegeedi ee, maad aragteenay, Cabdi Aw Muuse. Labadaana in xilka noogala qaado oo annaga nagula wareejiyo, maadaama Isaaq la keenay. Waagii horena Hargeysa aan joognayna arrinkaa waxaa kala shirayay wasiirkeena Axmed Yaasiin baa kala shiray in nin Habar Yoonis laga. Laakiin waxaan odhanaynaa saacadii siyaasadii markii hore way isbedeshay. Waqti xaadirkan waxaan ku leenahay adeer Cabdi Siciid Faayo, meeshaada waad fadhinaysaa, annagaadna matashaa, matalaadeedaad ku fadhinaysaa, maadaama Isaaq iyo Gadabuursi mid soo noqdeen oo ay isi soo bahaysteen oo ay leeyihiin waxaynu qabsanaynaa Salal. Markii horena gift baaba laysku siiyeyba. Taa waxa kaaga daran iminka 24 gaadhi oo gaadhiyadii militariga ayaa kusoo socda in Wadajir saad u taqaanaa. Xalay waa kuwii propaganda sameeyey ee, maad aragteen, cirka iskaga tuurtuuray xabad, iyaga oona waxba shacabku iska wada hurdo, xilli la hurdana ay ahayd, xilli dagaal la galana ayna ahayn, ayay yidhaahdeen iyagu intay waxla tuurtuureen. Uu taliyahaas weliba qayb ka ahaa burbagaandhaha la sameeyey. Taliya Yuusuf Gaab Yuusuf Gaab ayaa propaganda-as, maadaamay dadka iyagu yidhaahdeen annagu dhulkan baynu u dhalanay, meel uga baxnay ma jirto, meel aan uga soconaynayna ma jirto, annagu halkaasaan joogaynaa, intaad xabad soo qaada nagu tiri, ay ku yidhaahdeen dadka iyagu. Wuxuu bilaabay inuu propaganda sameeyo, jabhad baa soo gashay yidhaahdo. Jabhaddii isagu hogaaminayay oo hogaamiye kooxeedka madaxa uga ahaa ayuu ku yidhi cirka sare u tuura. Xabad maad aragtay inay dhacday ma jirin. Waxaynu haynaa cadaymihii aad ku hadlaysay, aad ku lahayd kor u tuura. Marka adeer, waa lagula joogaa, dadka iyagaa kaa garab buuxa, waan ku garab joognaa, tallaabo kastoo qaadaysana waynu ognahay. Dadka waxaan u sheegayaa ciidamada militariga ee iminka Quljeed ku sugan in baaqnii lasoo diraan filaya oo layidhi ka baxa arrimaha Gadabursiga ee Ciise, maadaama ood dhexdhexaadin kari weydeen ama aad kala dhexgeli kari weydeen Isaaqow ama maad aragteen Somaliland, faraha ka qaad. Intaas weeyaan. Marka wax kale oo laysku haystaa ma jirto. Arrinka qodobka labaad ay ku heshiiyeen xalay tol, heshiiskii xalay dhacay, waxay yidhaahdeen mar anagu haddii aad rabtaan inaan calankan aynu ka saarno meesha ama aan ka masaxno meesha, waa inaynu aanu maad aragteenay arrin mid uu nala siiyaan. Haye, midaas waa maxay? Waa inuu ka wada tirtirnaa waxaa leeyahay wixii Ciise aan ka wada saarnaa, deetana annagu aan noqonaa labo beelooda ugu awood weyn Somaliland, saasna ku dhisanaa. Mar dambena annagu calan lama soo saaranayno, meelna ma marayno, saasaan ku qarannimada ku dhisaynaa. Wiilkii Ciro waa ogolaaday 24 gaadhi oo gaadhiyo hubaysan oo dhishika wata oo wax waliba wata oo balaayo wata oo wixii lagu dagaalka lagu wadagelaya ah ayay soo, weliba qabaalo u badan yihiin oo dhishika saaran u badan yihiin, ayay maad aragtay inay soo direen dowladda Somaliland. Waxaana soo diray waa qolooyinka u heshiiyey beesha Ciise. Ciise, marka adiga maxaa ku talaa? Shalay waxaan arkay waxyaalo badan baan arkayay, ase haatee iskaba dhaaf waxaanu arkayni maantay taagan tahay. Maanta maxaa markaa kuu qorshaa? Saddexdii arrimood ay doonayeen Gadabuursi waa loo hirgeliyey oo waad aragtaan. Imikana waxay ku heshiiyeen inta ka dhimatay Boorama ku dhimatay waa inay Ciise ka dhintaan. Ciise dee lamuuna gelin, Ciise dee lamuuna gelin, maad aragteenay dagaal. Marka waxaa idiin sheegayaa dhammaantiinba si aad maad aragteen ay u wajihi lahaydeen dagaaladan igu soo socda. Ciiso meel kastoo joogtoonba kasoo dhaqaaqa. Baaqii Ugaas iyo Gandaha yaana layadhayeelsan. Haddii anagu markii hore nabad aan ugu baaqnay ay dagaal iyagu ka dhigteen, waa in maad aragteen si toosa aada usoo kacdaan oo dhulkiina u difaacataan. Laba beelood ayaa inii heshiisay, waa Isaaq iyo Samaroon. Sheeka way isbedishay xalay toole. Xalay toole go-aamadii kasoo baxay meesha wey wada tashiimahay galeen, arinkii saaka way dhaqaajiyeen. Waxa ma haystaan xal kale ay ku cararaan, Somaliland bay ku carareen. Waa inaana garab istaagtaan bay yidhaahdeen. Waa idin garab istaagaynaa, calanka tawxiidka ka lula meesha baa layidhi. Waxaliya wixii maad aragteen ay kasoo baxaa meeshaana annaga ayaa madaxa saaranayna. Nabadgelyadii iyo maad aragteen ay wax kale wax kastaba nagu soo wareejiya ayay yidhaahdeen dowladdu. Marxaba bay yidhahdeen Samaroon, way ku wareejiyeen nabadgelyadii. Waa taa, wax waliba wakaa, calankiina saakaynu sudhaynaa. Warku waa kaas. Marka wuxuu kusoo wajahan yihiin 24-ka gaadhi Quljeed ayay hadda maad aragteen isku soo urursanayaan, deetana mar qudhaatay soo dhaqaaqayaan. Heemaal ama wadajir meeshaad u taqaanaan bay inay si rasmiya usoo degaan rabaan, deetana maad aragteen dagaalka ay si wadajira usoo qaadaan. Marka maxaa idiin malaa? Ninkan ciidamada militariga haystana waa hogaamiye kooxeed kani aad leedihiin Yuusuf Gaab inaad aamintaan ma. Ciisow, nin dambe oo ciidamada militariga ka amar qaadanayaan la arkin, because wuxuu noqday ciidamo beeleed bay noqdeen ciidamada militarigu, ciidamo beeleed bay noqdeen. Waxaan ugu baaqayaa keena halkaa ku jira, ciidamada kuweena ku jirow, waxaan lasoo wadwadaa waad arkaysaa, waad u jeedaan. Marka waxaa wanaagsan in aad inaguna tallaabo aad qaadaan ood jawaabta iyagu bixina, su-aasha iyagu bixinayaan, dadkiina ugu cagajuglaynayaan inay Salal ka wada baxaan, idinkuna aad hadeetoola tallaabo soo qaadaan, dadkiina cirdigiina magaciina difaacataan. Intaas wax niiga bannaan oo nii harsan ma jirto. Fariinta kale aan dirayaa waxa weeye, waxaan arkaya Professor Bisad Cabdiyey Ismaaciil Samatar, Samatar Yare, Oo wixii la weydiiya batanaa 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 lahaa. Adeer, haddii aad xeer adu aad lahayn ood keena ku nagula dhaqmaysay intaas oo sannadood, intaas oo qarniyo, 5 qarniyo, 7 qarniyo, wax ka badan aynu maad aragtana anagu haysanay xeer, Ilaahay baad u mahadnaqaynaa. Laakiin adigu dee inaad Ilaahay la dagaalantid ood Ilaahay eed ka sheegtid ma aha. Midda kaleete, inaad cashiradii aad baratay iyo wixii aad baratay kulama aha in maad aragteen aad gadgadisaan maaha. Marka waxa weeji muhiimaddu in aad arrimaha qaar aad dhinac uga joogsato wey. Su-aalo dambe oo buugga xeer Ciise iyo badhaawadhaa iyo mini mini horta ma wanaagsana, ma fahamta? Arrimaha beelaha lagaa weydiinay, xataa kuwa ku weydiinay ku wareysanaya juhalaayaba waxaad ka jawaabi karayni hadday su-aaluhu kaa tan weynaadeen, ay kaa tan bateen, in maad aragteen ay had iyo jeer aad ku meereysato ood ka dhigato cilmi baadhis baynu sameynay. Maxay horta cilmi baadhista aad sameynayso? Naftaada inaad aqoonsanaato ayaa muhiima. Sida dumarka unbaad hinaasaalkaa lasoo fadhida. Waxaa lahaan jiray Soomaali, Soomaali way lahaan jiray, Soomaali baa nala leh. Hadda waxaan anagu UNESCO ugeyna waa inay Soomaali ku dhaqanto xeerka yaga, may fahanta? Xeerka yaga in aad ku dhaqanto ayaynu kugu geynay UNESCO. Xeer Soomaaliyeed buu noqday xeerkii unbay way maxayeen. Adaa family copy kasoo jeeda adeer. Dadkan dad waa hore ismaamulo oo waxooga meel dhigtay oo wax ku qortay weeyaan, oo ilmaha ilmihiisa la xafidsiinay weeyaan. Adigo aftirsiintaada haddii la sheego, waxaad ku hooyataaba qof dumara ayaa taariikhaha kugu qora. Ora taariikhdaada ma soo baadhay? Inaad bila aaba tahay ood asal iyo isir lahayn ma soo baadhay? Ood gudabuur ahayd ma soo baadhay? Hanaga hadlinin. Marka ceebaha maa nii asturayna. Intaana Soomaali ayaa nagu sharaftay maadaama taariikh lahayn oy taariikhdu niigu qoran tahay. War buu soo sidi jiray, war buu soo sidi jiray, marka dambena madaxa laga toogan jiray. Taas maad ilowday inay taariikhdaadii ahayd adeer? Habar yar, maad ilowday inay taariikhda kugu qornayd gabadhayadiibaa dhashee astura, wiilaanu korsannay baad ahayd oo riciyad ah? Marka anagu aan ku xoreynay een dadkaa dhignay een nidhi dadkan cid kale ku tiirsadaan ma haysta, waxaanan Ciise ahayn, een gosha kusoo dhigan, een gabdhahaaga xitaa la guursanaynin kaa guurguursanay oo gabdhahaaga kugu xoolaynay, gabdhahaaga kugu xoolaynay, maad ilowday adeer? Annaga ini asturayna haddaan afkaydii kala qaadno, wallaahi bilaa inay Soomaali meesha ku kala cararaysaa. Laakiin mid baa niin sheegay, cilmigaad haysatiin cay iyo koobi inuu niga noqon. Cilmigaa aad haysataanna waxaan dadka tusaynaa inaad cilmi haysanin. Bal cilmigaad haysataan waxay nii tusaysaa inay hinaaso iyo koobi unay tahay. Waxaad adu qoratay ood meel geysatay oo lagu aqoonsaday ma jirto, lagumana aqoonsan karayo. Meel aqoonsan kama soo jeedi. Dowladaha Ingiriiskii iyo Britishka iyo Talyaaniguna wuxuu kaa qoray inuu maad aragteena sii soco, soo soco, warbuu sii siday, warbu madaxa ka toogta. Siyaad Barre ugu yarbaa wuu ooyaya, wax dilay mooyaane kaa qoray. Soomaali halkaasaad kaga qorantahay horta. Taasi waa taa. In aad u tiraahdo reerkan maxayga, reerkan maxayga. War annaga dhaqanka yagu Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam saddex buu ilaaliyey oo ilaaliyay oo diinta Islaamka saddexdaana buuga xeer Ciise way ku jirtaa. Waa waxa weeyi dumarka, waa ciyaalka yaryar, waa geedaha, yacni waa beeraha. Saddexdaasna Ciisuu waa ilaaliyaa. Gabadh idil baa buugga yaga ku xusan. Gabadh buurta City lagu yidhi iyo gobolka City lagu yidhi gabadh ba waxa loogu magac darmeed garanaysin, maadaama 44-ka markii sale lagu dhigay xeerka ilaa iyo City ku dhammaanayay gabadh ay daba socotay, ay cuntada u karinaysa. Qodobka kalena aan kugu sheego, gabdhaha wuxuu ku xusay in maad aragteen la ilaaliyo meel ay ba-ay ka tiraa raggeegu ma fadhiisto. Anu haddaan imikada halkaa ba-ay ka idhahda, Ciisoo dhan baa iskugu imanaya. Midaas ma leedihiin? Ma leedihiin. Gabdhihiina nigula hor kubsadaa, inigana waa nigula darsadaa, waad oydiin 90-kaad sidaas unu cabaadaysiin, wax nila dilana ma gara. Imikadana maad aragteena balaayo Jarman niiga timiday ayaan diinka hor kacday, intaas oo wax nigula dilay xataa la garan waayey. Marka waxaa idiin sheegayaa, wixii xalay aad ku tashateen at least inaad maad aragteen banaankaad keenaysaan, wixii oo dhan baanu haynaa. Markaa waxaad odhanaysid Ciisow sida Ciisow beritoole aad wejigeed nagu soo horjoogsanaysid, beritoole wejigeed nagula soo horjoogsanaysid. Iminka 2025-kii baad gasheen taariikh madow oo dhalinyaradiini dab aad ku gurteen, waxay ku dhinteenna la garanayn waqti xaadirka waxay ku dhinteen, maxay ka banaanbaxeen ilaa waad aragteenay Daaroodkiibaa idinku soo jeesjeesi aanila odhani. Waxaa maalin dhaweyd baa daawanayay, wuxuu Deni baa iskale War sidii reeboorama buug banaanbax buug bay ku dhinteen baa layidhi, bal buugaga naga eega. Sidaasaa niigula tuumba raaci 90-kaba 2025 kana halkaasaad ka gasheen taariikhda in aad buug aan meel lagu soo bandhigaynin ay jirin oo buug ahaynood xaflad Xeer Ciise banaanbaxeeda aad ku dhammaateen oo 150 dhalinyar oo beri wadanka xakumi lahayd oo beri toolamaad aragteen ay dadka nii anfici lahayd oo meele ay nigaga hagaagi lahayd ayaa dabka saad ugu gurteen. Dee waa taas ha idin maxaa ooyin taraysaa? 90-kaba ooyin baa inagu qoran, buugga caalamkana ooyin baa inagu qoran, UNESCOna buug ooyinta waa maalin ooyina ayaa idiin qoran. Oo 90-kaba haddaad markay gaadho 8 sano mise 9 sano mise maad aragtay 20 sano gaadho, haddaad ooyi weydin nima noqoto. Sanadkiina marbaad meel intaad tumataan saar baan haya tiraadaanoo tumataan, maxay hebelow hebelowda saasaad ugu oydin. Adeer, afkayaga wax kale ha ka soo saarina idinkuna. Mid baa idiin sheegaya, dowladda Somaliland xalay tole magtii anaa shubaya bay tiri, magtii dhalinyartii dhimatay anaa shubaya bay tiri. Labadii qodob ee ugu waaweynaa heshiisay inay magta shubaan iyo inay maad aragteenay dagaalka la galaan, labadiiba way ogolaatay Somaliland. Magtii dhalinyarada le waa la shubi, dagaalkana way soo galayaan. Marka waxay ka faa-iidaan ayaynu arkaynaa. Intaasaa idiin sheegaya, hadal badan ahaan ma buuxsho. Marka waxaa idiin sheegaya brofeserada bisadaha ah ee meelaha ka hadlaya ee hadalka badan leh ee hadalkoogu micno lahayn, waxaa idiin sheegaya ayar inaad ka xidhataan ama inaad sideeda ugu soo cilmi baadhaan. Waxaana hor yaala buug Photoshop ah ood inigu soo samayseen, 14 brofeseer baana intaad tidhaahdeen isku tagteen oo buugga Xeer Ciise Photoshop intaad kasoo qaadeen aad hadalla aanan ahayn hadalada meesha ku qoran buugga waxa ku qoran ahayn. Ummadii Nebi Maxamed oo dhaimka markay buugga akhrisay, aaway wixii aad sheegayseen? Nin nin u tagaa maxay kale kan kale kan kale wixii oo dhan waa laga waayay. Halkeed ceebtiina isku qarinaysin markaa? Halkeed ceebtiina isku qarinaysin? Aakhiro ma war unbaad sii sidaysiin ood soo sidaysin? Iminkana de mashruuc baaba idiin samaynayba, buuggii dhannaabaad mashruuciina iga dhignayo inaad kolba qortiin ood masaxdiin. Maymay halkan qodobkaa ka bedel, maymay halkan sidaan ka dhe, maymay. Adeer, taariikhda iyada anaa xafidsan, ilmaha caloosha ku jira ayaa xafidsan. Wax maad aragta waxaan buugga maanta ku qornay waa waxaan xafidsannahay. Inta qodob uu yahay waa waxaan xafidsannahay. Waxa halkaa ku qoranna point point baanu la soconaa. Cilmigaad inigu barateen bal eeg. Annaga cilmigan annagu waxaa lagu yidhi Brofeser Cali Ciye maxaad odhanoo ad waxaad halkaa u fadhidid waad ilowday inaad reer iyo beel aad kasoo jeed Gudabuur la yidhaahdo. Brofeserey, adigu waad is ilowday in lagu yidhaahdo ina Gadabuur ood garac ahayd, waad is ilowday ood gabadh ku abtirsanaysay. Waxaan idiin soo dhigaynaa cadaymahaynu ka qarinayna Soomaali lahayn. Soomaali baa ku caayayo cirdigooga, maad aragteen arrimahooga ayaa caay. War halkaasaan soo dhigaynaa inay ahaayeen ilmo bintu, inay ree ibna inay ahayn, maad aragteenay ahayn ina hebele ina heblaaye ahaayeen baan idiin soo dhigaynaa oo cadayn ah oo nagala qoray. Markii la qorayay ee Ingiriisku nin kastiba taariikhdiisa uu qorayay ayaa idiin soo dhigaynaa halkaa. Bal iyaga wuxuu ka qoray, annagana wuxuu naga qoray, idinkaa noo soo heli. Laakiin iyaga wuxuu ka qoray, bal iyagu wuxuu annaga naga qoray ha keenaa, annagana wuxuu iyaga ka qoraan keenayna. 90-ka iyaga wuxuu ka qoray maad ogtihiin. Markay sii socdaan war, markay soo socdaan war, markaad ka qaadateen madaxa ka tuug. Arrinkaasi aniga maaha, waxaa idinku caayayana maana, waa waxa idiin qoran. Annagu ma caytana haddaan Ciisana, garacnimadana waa wax idiin qoran. Anu kuma caayaya, laakiin uu kuu qoranya ina Gadabuur baad ahayd. Gadabuur maalinkaad ka jawaabto iyaad xeerka iyaga afka kusoo kala qaban. Nin abtirsiin lahaynoo dumar ku abtirsadaa tahay. Waryaa, ilmo dhigdig baa tahay. Markaad ilmo dhigdig tahay oo nin rijaal ee halkaa jooga uu kugu ixtiraamaya dhigdignimadaada. Ilaa imika Ciise muxuu noola hadli waaye baa tahay. Dhigdignimadaada maxaa lagaala hadli? Qof dumar aha la tirsan baa ku qora annaga xeerkeega. Dee ina dumar baaba tahay, maxaa lagaaga tirsan? Iyaa kula hadli? Ii sheeg. Dhidig dhidiguunbaa u jawaaba. Maadaama anaaba idinku filanba idinka inaan brofeseerkiina dumarka Ciisaha ayaa idinku filan niga, maadaama nin rijaala rijaal unbuu u jawaaba. Ninka rijaalka Isaaq iyo Ciise unbaa wada hadli kara, ma wada hadli karaan Ciise iyo Samaroon, no. Maadaama oo dhidig baa tihiin, annaga ayaa nila hadlayna. Iniga gabadh baa idinka inoo ka kiintay, gabadhaas Ayaa laygu ixtiraamaya, abtinimaan laygu ixtiraamaya. Maadaama sidaa tahay, ixtiraamku halkaas uu niga marayo, annaga unbaa idinka inii jawaabi karna. Kiina profeseerka xataa annagu intuu Cali Muuse ciyo la soo fadhiisto koo iyo laba lama odhana, because waxaa tihiin discussed, dad la yeso, dad maad aragteene laangaab ah. Maskaxdii yarayde Ismaaciil Cumar Geelle Camuud dhisay. Camuud, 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 Camuud dambe haddii la maqlo waa haddii anagu aan baaba'nay. Camuud xitaa waxaan question mark baa saaran in laga soo saara halka xiqdiga iyo xaasidka iyo sidii dadka Soomaalida loo baabiin lahaa. Midda kaleeto, waxaana soo gaadhay hosbitaalada iyagu, tusaale ahaan reer Diridha baa la hadlayaa iminka. Hosbitaalkii yaraaye Barako waxaa la yidhi odayga buka ee Ciisa irbad suna iskaga muda. Marka ma iskama dawaangeli, iskama yacni qof hadduu niga buko halka intaad tagteen ha iska daweynina. Markaa sidaas u ogaada inay raggani dhimashada iyo irbadda dumarkana waxaa la yidhi irbadda madhalayskay ku mudayeen, ragga iyagana way dhameynayeen. Wad baa dilay, wadkee dilay, wad Samaroon baa la dilay. Wax kale ma shirqooladaasay ka shaqeeya sagaashankaba. Sagaashankaba waxay ka shaqeeyaan shirqoolada. Shirqool iyo koobigarayn mooyaane faa'iido kale male. Adeer brofeseerow, saacaddaa laga bilaabo anaa xaadir naadir kuwa kelmad kastood ka hadashana anaa kuu jawaabay. Waxaana ku xasuusin doonaa inaad garac buurta ahayd oo lagu keenay gabadh ku keentood abyo isir lahayn. Intaasaan ku xasuusinaya aniga. Midda kaleeta, idinku cotton baaba tihiinoo dumar baabad u dhigantiin inuu Ciise halkaa intuu soo joogsado magaciisa xitaa uu intaad adigu ugaaska Ciise gudoomay, ogaaska maxay gudooma kule, ogaaskeenu magaciisa afkiina xitaa niguma soo, yacni xilli in yarna nima hilmaamayo, afka niguma soo dhufan doono. Annagu rag baan wax lala hadlayaa, rag raga maaha dumar. Dumar baa tihiin adeer, dumarnimadiina waa la aqoonsaday, waa la wada aqoonsaday. Cidda aqoonsatayna anaa nii sheegay, Soomaali oo dhan baa aqoonsatay. Saacaddaa laga bila anaa xaadir naadir nii ah. Dumarka Ciisow, intii waxgaradka ahayd, intii waxbaratay, cid kale ha u jawaabina. Brofesoradooda, dadka cilmi isku sheegooga, waa inaad kelmadii kasoo baxdaanba falanqa inaad ku dhufataan, because wax kale maba haynaba, dee shaqo kale aan hayn. Dhidigaasaan daba dhiganayna, brofeserada dhidiga ee kotonada ah ayaan daba dhiganayna. Waxaa la yidhi korsiimaha aabuhu wuxuu buuxiyaa inta rageed buu buuxiyaa, maadaama iyagu gabadhi ay soo korisay oo Ciise iyo maad aragtay inay uun au lahaa gabadha walaashayaa dhashay u guda u qariya, u xil qariya u lahaa iminka. Laakiin xil qaris ma waxay aabayaasheen iyo awooyaasheen noo sheegi jireen bay barta aynu soo dhigaynaa. Waad i fahanteen baan filaya. Gabdhaha Ciisaa la hadlaya, nin kasti oo isku sheeg professor isku sheeg ah, waa halkaasaad uga jawaabaysaan. Odayaal annagu ah oo halkaa intuu soo joogsado Gadaburso, xaasha, cotton lama hadlaan odayaasheedu. Cotton 50-50 unbaa la daa, 100na 100 de ragga 100ka ee Isaaqoo kale unbaynu la hadlaynaa, laakiin lama hadla. Haddii xabadna soo qaadana xitaa ee Isaaq uu soo gala dagaal unbaynu bilaabaynaa dagaalka. Intaa ka hor annaga dowladda Somaliland calanaa ka gubni iyo bililiqa iyo lacag aanu bililiqaysana iyo lacagtayadii weyaanana, lacagtii yarayda kastamadeena looga urinaya sadaqada ahaydna waa horey ku dhammaadeena ku dhinteen oo 40 lagu toogtay. Intii kaleetana iyagaa mag looga dhig. Isla eeg, waxbaa idi fahansiine, isla lacagtii kastamyada laga ururiyeen annagu ka ururinay ayay isku dagaalayaan Isaaq iyo Samaroon. Isla annagiiba haddana iyagii lacagtii nagala ururiya lagu magaya. Markaa fahma baasha, nin Ciisa oo intuu nin dirays xidhan oo Samaroona halkaa fadhiiso ku yidhaha amar kan qaadan, wallaahi bilaahi talaahi. Markaa waa idiin sheegayaa aroorya suuban abtigiis. Markaa dhammaantiinba waxaa idin leeyahay, meel kastoo aad joogtaanba, Ciiso buldhe 24 gaari oo militariya ayaa niiga soo baxay. Quljeed bay ku sugan yihiin. Markay Quljeed ka imaadaana dee abaalmarintooda way helayaan, laakiin intaa idinku ina foojignaada, indhihiinu waa inay wax arkaan, dhegihiinu waa inay wax maqlaan. Aniguna bartaa saacaddaa laga bilaabo wixii xog ah aan meeshaa ka helo life baa idinku soo gudbinaya, laakiin intaaba waa inaad noqotaan dad indha furan, dhagooguna shaqaynayaan. Waxaan saacaddan idinku soo kalahay laba ninna intaanad xilka nigala qaadin ay maad aragtay dowladda Somaliland inagu jeejeesin. Adeerayaalo, xilka iska dhiga.
Xilka Somaliland halkaabuu maraya. Xalay shir baa la galay, waxa lagu shirayna waa ininkaan ii sheegay saddexdaa qodob: waa in magta la bixiyo, waa in calanka la sudho, waa in dowladdu amniga la wareegto, deetana Ciisaha iyagana boqolkii dhintay boqolkooga laga laayo. Waad i fahanteen baan filayaa. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Foojignaada, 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 foojignaada. 24 hours dhagahiyo indhihiinu ha shaqeeyaan. Propagandaha iyagu ay soo dhigayaan ha ku mashquulina. Xaqiiqda iyo runta ka dhaqaaqa. Ciisow buldhe.